Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel buu aad joogtaan. Halkan aad ka daawanaysaan waa Qaranjoog TV. Qodobada wararkii ugu dambeeya iyo qodobada wararkan ugu waaweyn waxaa ka mid ah xiisado culus oo ka taagan xarunta NISA iyo wararkii ugu dambeeya iyo ciidamo markaasi ishor fadhiyo oo markaasi laga yaabo in ay gacanka hadal u bilowdo. Qodobada kale wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah afhayeenka madaxtooyada Villa Soomaaliya Cabdirashiid Xaashi ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitterka fariin ugu diray dad uu ku tilmaamay duulaan inay ku yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaba. Qodobada kale wararkeen ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah madaxweynaha Hirshabelle oo soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare iyo Puntland oo markaasi qabatay lacaga been abuur ah. Qodobada wararkeena caalamkana waxaa ka mid ah Maraykanka oo walaac xoogan ka muujiyey dabcan dowladda ay ku dhawaaqday Taalibaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaa warkani ku daawan doontaan. Inta aan guda gelin warkani faahfaahsan, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, gmailka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aad hore joogtana, saaxiib, soo dhawaaw. Markaan kusoo dhawaada warkii faahfaahsan. Markaan kusoo dhawaada warkani oo faahfaahsan, aan ku bilaabo xarunta hay-adda nabad sugidda qaranka sirdoonka Habarqadiijo ee ku taala degmada Shibis ayaa haatama laga dareemaya xiisado xoogan, sidoo kale iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo inoo sheegayaan ila wareegto lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo dheeraad ah ee ka tirsan kuwa NISA lagu arkayo agagaarka xarunta iyo wadooyinka laga galo, iyagoo ay ka bilaabdeen dhaqdhaqaaqyo xoogan. Sidoo kale saacado ka hor ayay ahayd markii ay barta Twitterka ay soo dhigeen ciidamada dabcan NISA barta ay ku leeyihiin Twitterka ayay shaaciyeen in xilka si rasmi ah uu kula wareegay Gaanshaale Sare Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud, oo xalay si kumeel gaar ahaan xilkaasi uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xilkiisii dhammaaday. Xiisada dabcan ayaa daba socoto khilaaf u dhexeeya Roble iyo Farmaajo, kaas oo ka dhashay kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax. Dhinaca kale, waxaa maanta ay ku beegan tahay waqtiga uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu u qabtay Fahad Yaasiin si xilka dabcan uu usoo wareejiyo loona dabcan guda galo baaristiisa kiiska Ikraan Tahliil. Wararka ayaa intaasi ku darayo in dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ka socdaan dadaalo kale oo lagu doonayo in Bashiir Goobe lagu geeyo xarunta NISA, taas oo keentay in ay isku dhacyo ay imaan karayaan, maadaama uu taliyaha dabcan Farmaajo uu magacaabay uu ku sugan yahay halkaasna ee looga baaqsaday in ay dhiig ku daataan, sida xafiiska ra-iisul wasaaraha dabcan ee wararkaasi kasoo baxayaan. Dhinaca kale, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Xaashi ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitterka fariin ugu diray dad uu ku tilmaamay in ay duulaan ku yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaana uu dadkaasi uusan sheegin kuwa ay yihiin, kuna tilmaamay in ay faafinayaan been iyo dacaayad ka dhan ah dadka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaana uu tilmaamay Soomaaliya maanta in ay ka duwan tahay tii hore, ay dadkeedii baraarugsan yihiin. Ma cadda dadka uu ka hadlayo Soomaali iyo ajnabi waxay yihiin ama xitaa shakhsiyaad ku jira dowladda Soomaaliya, laakiin waxaa weli socdo Muqdisho ka taagan xiisadaha dabcan ka dhalatay khilaafka madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Markaana magaalada Jowhar, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu soo saaray liiska musharaxiinta sideedda kursi ee Hirshabelle ay ku leedahay aqalka sare ee Soomaaliya. Liiskan musharaxiinta uu soo saaray Cali Guudlaawe ayaa waxa ay ka muuqdo inuu yahay liis furan ay ku tartami doonaan siyaasiyiin magac ku leh siyaasadda Soomaaliya, waxaana ugu adag kursiga ay ku tartami doonaan Xaaji Muuse Suudi Yalxow, Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo Axmed Xasan Cadow iyo Xaaji Muxyidiin Xasan Afrax iyo Doctor Xasan Cadaay Cali. Sidoo kale kursiga uu ku fadhiyo Doctor Ismaan Dufle ayaa la filayaa in uu tartan adag ka dhasho, waxaana musharaxiintaasi u taagan lagu soo daray ka mid ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyo sidoo kale tartanka waxaa ku jiro Raaga Xasan Ismaan Xuuti iyo isla tictoorka Dufle. Inta badan kuraastaasi aqalka sare ee Hirshabelle waxaa ku tartamayo afar ilaa iyo lix musharax, wuxuuna Cali Guudlaawe noqonayaa madaxweynaha keliya ee u galaaday musharaxiintaasi inay si cadaalad ah u tartamaan. Markaana Puntland, ciidamada booliiska Puntland ayaa maanta gacanta kusoo dhigay lacaga iskugu jira dollar euro oo la doonayay in si qarsoodi ah lagu soo gelin rabay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Taliska qaybta booliiska gobolka Bari ayaa soo bandhigay lacagtaani faalsada ah oo gaarayso in ka badan 2,630,000, taas oo iskugu jirta lacagaha dollarka iyo yuroga, islamarkaana warqadahaasi lacagahaasi ay iskugu jireen oo ku qornaayeen midkiiba 100,000 ilaa iyo 10,000 oo dollarka iyo yuroga.
Goobtaasi lagu soo bandhigay lacagtaasi been abuurka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa duqa magaalada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil, taliyaha booliiska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud iyo maamulaha bankigaasi Boosaaso Muuse Ow Xasan Ducali. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaanshaale Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa ugu dambeyntiiba sheegay in sharciga la horgeyn doono ciddii wadatay lacagtaasi. Sidoo kalena wuxuu mahad celiyey ciidamada booliiska oo ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan lacagtaasi. Waxaan soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey warkii caalamka. War ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in xukuumadda Washington ay ka walacsan tahay xukuumadda cusub ee Taalibaan xalay kaga dhawaaqday dalkaasi Afghanistan. Wararka waxaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka ay si taxadir dhow ula socon doonto xubnaha ku jiro liiska wasiiradaha cusub ee Afghanistan. Maraykanka waxa uu sheegay in weli ururka Taalibaan uu la sii wadayo wadahadalada ku saabsan in loo ogolaado dadka dalkaasi ka dhoofayo safarkooda iyo dhowrista xuquuqdooda. Shakhsiyaadka la tuhunsan yahay oo Maraykanka shakiga ka qabo waxaa ka mid ah madaxa xukuumadda Mullah Maxamed Xasan Aqunda oo ku jiro liiska madow ee Qaramada Midoobay iyo ninka ku magacaaban wasiirka arrimaha gudaha Siraajudiin Xaqaani oo FBI da Maraykanka doonayso. Qaramada Midoobay iyo dhowr dowladood oo kale ayaa sheegay in ay kasoo horjeedaan dowladda cusub ee Taalibaan Afghanistan ka dhistay. Qodobkaasi ayaa warkeeni ugu dambeeyey war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaaray. Intaan warkan war lamide ku wada kulmi doono, saaxiibadan jecelahay, nabadgelyo.